Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jumco wanaagsan, kuna soo dhowaada warkeenna subax. Qodobada aad daaban doontaanna waxaa ugu dooroon jadwalka cusub ee doorashada Galmudug oo la shaaciyey, Yuusuf Gaba Kutukade oo seminaar towxiidka loogu qabanayo u furay odayaal ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, Madaxweyne Farmaajo oo la ogaaday inuusan aqrin fariimaha loogu diro Twitterka, Jubbaland oo walaac ka muujisay howlaha dib u eegista dastuurka ee socda, Khadiijo Deeriye oo lagu eedeeyey inay lunsatay dhammaan lacagaha wasaaradda dhalinyarada Soomaaliya. Wararka dibadda ee aan idin heeran waxaa ka mid ah kumanaan dibadbaxyaal ah oo lagu xiray gudaha waddanka Hindiya. Waxaad daawateen qodobadii warkeena subax. Saakay waa Jimco, taariikhdun waa 20-ka bisha 12aad Desembar 2019. Kuna soo dhowaada warkeennii oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe si aad u hesho xogaha Dahsoon ee halkan aan kusoo gudbino. Kuna soo dhawo warkeennii oo faahfaahsan. Aan ku horumarno. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxay u dabaaldegayaan sanad guuradoodii 76aad markii la aasaasay ciidanka kadib. Ciidanka booliiska oo ka howlgala magaalooyinka Soomaaliya marka laga reebo magaalooyinka Somaliland ayaa waxaa la aasaasay 1943-dii, iyagoona maantu ay jirsadeen 76 sano. Taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa u hambaliyey ciidanka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladana sidoo kale way u hambaliyeeyeen munaasabada ku aadan 76 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliya. Booliiska oo halkudhigoodu uu yahay ilaalinta sharciga ayaa waxa ay ka shaqeeyaan guud ahaanba magaalooyinka, iyagoona noocyo kala duwan ay leeyihiin. Waxaana ciidanka booliiska Soomaaliya ayay kusoo shaqeeyeen duruufo adag oo kala duwan. Warbixino ku aadan howlaha ciidanka booliiska ay qabtaan iyo waxyaabaha ay kusoo shaqeeyeenba warbixino ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eeba kala noqdo. Qodobadeena kale ayaan si anba qaadanaynaa markan. Guddiga maamul dhisada maamulka Galmudug ee ay magacaawday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay soo saareen jadwalka cusub ee doorashada madaxtinimo iyo tan guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga ayaa 19-ka ilaa iyo 23-ka Disembar waxa ay u gooyeen xaqiijinta odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. 24-ka ilaa iyo 30-ka bisha Desembar ayaa la xaqiijin doonaa xildhibaanada saxda ah ee Galmudug. Guddiga ayaa sheegay in guddoonka golaha wakiilada Galmudug la dooran doono 4-ta bisha Janaayo ama Janawari ee 2020-ka, iyada oo doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudugna ay dhaceyso 9-ka bisha Janwari ee sanadka cusub ee 2019. Jadwalka cusub ayaa yimid kadib markii dhowaan ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Ahlusunna Waljamaaca heshiis ay gaareen, waxaana maalmihii u dambeeye u dhexeeyey khilaaf kala duwan, ugu dambeyntiina heshiis laga gaaray. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in Ahlu Sunna la siiyo 20 ka mid ah 89-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Galmudug. Heshiiskan ayaa micnihiisu waxa uu yahay in Ahlu Sunna ay soo xuli doonto 20 xildhibaan, halka 69 xildhibaana ay soo xuli doonaan odayaasha qabaa'ilada deegaanada Galmudug. Heshiiskan ayaa waxaa saxeexay in waxa ay saxeexaan odayaasha kala duwan ee Galmudug, waxaana sidoo kale uu noqon doonaa markii ugu dambeeyey ee ay soo saareen guddiga farsamada haddii uusan wax iska bedelin qaabka ay u qoondeeyeen guddiga. Waxaana warqadda ku saxiixinaa gudoomiyaha guddiga farsamada ee maamul dhisida maamulka Galmudug, Cabdinaasir Geelle. Waxaana ay noqon doontaa sanad kadib in maamul Galmudug oo leh madaxweyne iyo baarlamaan laga hirgeliyo deegaanada maamulkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa gobolka Shabeellada Dhexe ku qabatay seminaar diini ah oo la siinayay odayaasha beesha Cabdulle Galmaax oo ka mid ah beesha Abgaal. Seminaarkan ayaa waxaa bixinayay Sheekh Yuusuf Ciise Kaba Kudukade oo ah ninka Al-Shabaab ugu magacaaban gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana kasoo jeeda beesha Abgaal.
Cod ay baahiyeen warbaahinta Al-Shabaab ayaa waxa uu kaga hadlayay Yuusuf Kaba Kutukade seminaarkan odayaasha uu furay oo uu sheegay in towxiidka loogu qabanayay. Tababarkan ayaa socday muddo 10 maalimood ah, sida uu sheegay Yuusuf Kaba Kutukade oo sanado badan Al-Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe ugu magacaaban. Calanka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku qoran towxiidka, halka kan Soomaaliyana ay ku qoran tahay xidigta shanta Soomaaliya ee calanka ee Shabaab waxa uu ka dhexeeyaa Islaamka oo dhan, kan Soomaaliyana shanta Soomaaliyeed, ayuu yidhi Yuusuf Kabakutukade oo ah gudoomiyaha Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaanahan aad waxay u xoogeysanaysay deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ciidamada dowladdu ay ka baxeen deegaano gobolka ka tirsan. Odayaasha shacabka iyo siyaasiyiinta gobolka ayaa marar badan dowladda ka codsaday in howlgal ay ka sameyso Shabeellada Dhexe, waxaana ay dowladdu ku eedeeyeen in keliya howlgalku ay ku koobtay gobolka Shabeellaha Hoose. Siyaasiyiinta beelaha qaarkood ayaa taas waxay ku macneeyeen in dagaal siyaasadeed iyo in madaxweyne Farmaajo uu dagaalka uu kula jiro Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dartay, islamarkaana taa ay salka ku hayso in madaxweyne Farmaajo uu Shabaabku ka xureen waayo deegaano ka tirsan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sheekooyin wararkaa ka duwan baan aadaynaa markan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku biiray barta Twitter-ka bishii Diseembar 2016-kii, xilligaa uu u tartamayay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaana tan iyo markaas saaxiibo ama followers la noqday ciwaano gaaraya ilaa iyo 274, balse waxa uu madaxweynuhu saaxiib follower la yahay hal xildhibaan oo keliya, waa hal xildhibaan oo keliya, sida uu daabacay wargeeska The Verto la yidhaahdo. Halka ciwaan ee uu followka leeyahay madaxweyne Farmaajo ayaa ah midka Villada Soomaaliya, waxaana ilaa iyo 440 xaraf u qoray ciwaankaas oo aan ahayn mid shaqsi uu leeyahay. Madaxweynuhu xitaa ma aqrinayo qoraalka uu shaqsi kale u soo diray, balse waxa uu isaga shaqsiyan bishii Noofembar oo keliya diray 540, waa 544 jeer ayaa lagu daabacay wargeyska arrintan daabacay. Madaxweynaha waxa uu saaxiibo followers la ah in badan madaxda dalalka uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kale. Ciwaankiisa, ciwaanka Kheyre oo ah Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliya BM oo xafiiska looga maamulo ayaa waxa ay leeyihiin in ku dhawaad 78,000 oo saaxiibo ah. Hase yeeshee wargeeska daabacay warbixintan ayaa waxa uu ku safeeyey sababta uusan madaxweyne Farmaajo uusan u fiirin fariimaha dadka kale ay tahay, isagoona doonaya in laga mashquuliyo howlaha kale oo isaga uu hayo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ah hogaamiyaha ugu badan ee caalamka dadku ay ku xiran yihiin ciwaankiisa Twitter-ka ayaa leh 47 xildhibaan, waa ciwaan oo uu raaciyo ama saaxiibo uu leeyahay. 187 dal oo ciwaanka ku yaal ayaa bogga Twitter-ka ciwaano waxa ay ku noqdaan shaqsiyo kala duwan oo madaxda dalalku ay ka mid yihiin. Aan kasoo gudubne, Jubbaland waxa ay ka walacsan tahay howlaha dib u eegista dastuurka ee socda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu shir gudoominayay shirka golaha wasiirada maamulkaas ayaa waxa uu sheegay in ay aada uga walacsan yihiin howlaha dastuurka dib loogu eegayo ee socda. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland oo ka warbixinayay kulankan ayaa waxa uu sheegay in looga hadlay fatahaadaha kala duwan ee dalka ka jira, iyo sidoo kale madaxweynuhu waxa uu caddeeyey in uu aada ula socdo arrimaha dib u eegista dastuurka ee xilligan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wado. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Axmed Cumar Islow oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu eedan kulol u jeediyey wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxa uu sheegay in 3dii sane ee u dambeysay Khadiijo Diiriye ay luusatay dhammaan lacagihii wasaaradda loogu talagalay, islamarkaana wasaaraddu aysan awoodin in tikadaha ay u jirto xulka qaranka xiliyada ay aadayaan ciyaaraha kala duwan ee wadamada caalamka. Waxa uu sheegay in muddo 3 sano ah miisaaniyaddii wasaaraddu ay luunsatay Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, sida uu xaqiijinayo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Halka warkan aad ka daawanaysaan waa wararka 24-ka saac. Markana dibadda, tobanaan kun oo dabadbaxyaal ah oo ku sugan gudaha Hindiya ayaa jebiyey amarkii dowladda ee ahaa inaysan dibadbaxyo samayn, iyagoona ka cabanaya sharciga cusub ee dhalashada ee lagu muransan yahay. Booliiska ayaa xiray arday iyo sidoo kale dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Kumanaan booliisa ayaa lagu daadgureeyey magaalada caasimada Delhi, waxaana sidoo kale la sheegay inay xidheen dad badan oo dibadbaxyaal ah, islamarkaana kasoo horjeeda xukuumadda Delhi, waxaana sidoo kale ay kasoo horjeedaan sharciga cusub ee lagu bixinayo dhalashada ee wadankaasi. Sharciga cusub ayaa dhalashada Hindiya siinaya muhaajiriinta sharci darada ah ee kusoo gala gudaha wadankaas, muslimiinta aan ahayn, kuwaasi oo ka yimid dalalka Bakistan, Bangaladesh iyo Afghanistan. Warkana subax maanta oo Jimco ah waa naga intaas. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe dhe si aad u hesho wararka kale ama aad u noqoto daawadaha ugu koowaad ee warkaan soo gelino hela. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal, Jimco wanaagsan.